Maamulihii hore ee wasaaradda waxbarashada degmada Ceel Afweyn, Saleebaan Shire Faarax, ayaa ka hadlay dhismaha mashaariic hore oo ay ka mid yihiin iskuul oo shirkadda Asli Maydi xilligaasi islahayd ka fuli deegaanka Ceeldibir oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, balse ay mashaariicdaasi ay is hor istaageen odayaal deegaankaasi ah.
Runtii arrintaas waa arrin jirtay carqaladda ah. Magacaaga horta waa Salmaan Sharaf Faarax, waxaana ka mid ahay deegaanka Ceeldibir. Arrintaasina waa arrin jirtay. Marka hore iskuulka Ceeldibir Barkhad isagaa yidhi hala dhiso iskuulka. Adigu habsan iyo dibudhac yimi way jireen markii hore. Faysal baana arrintaa aniga laftigeegan oo iskuulka laygu yidhi dhis igu xidhayba. Ergaabay ahayd, waa la ogaa. Maxkamadda ayaa anigii odayadii muddana la siiyey aan ku dhisno. Hase ahaatee waxaa nasiib darrada dhacday waxay ahayd markii aanu keennay qalabkii ugu horreeyey soo diray, gaadhigii labaadna soo aanu doonayna inaan anagu soo raacno, midna sibidhkii iyo nimadii sameynayay bulukeedka uu sido. Ceeldibir sidaa markuu yimi Faysal ciidan beeleed buu sameeyey. Ciidan beeleedkaasina waxay inankii amreen oo la garanayo oo nin Mubaarak Cilmiyaro la yidhaahdo oo la wada garanayo, deegaanka laga garanayo, qudhisoo gaadhiga watay, shaah inaanu ka cabin waaba sibidhu dhigaaye. Markii hore Faysal isagaa igu haystay iskuulka, anigayganbuuba igu haysta oo xidha. Markii la siri dhisana isaga ayaa diiday, weliba si awooda. Markaa waxaa nasiib darro ah oo aan aad ula yaabanahay, waxayaan dhawd wuxuu sheegaya cadaalad darro heshay, laakiin annagu waxanuba islahayn malaa tuuladan isagaaba kootaystay oo si gaara isaga leh oo dowladdu u ogtahay, waayo isagoo oo diiday in wax laga dhiso oo qoryo qaatay ayaannu u sheegnay taliyaha berigaa joogay iyo barasaabkii. Lama qaban oo annagu dee wax naloo soo qabtay maanu arag, waaba ka qanacnayba arrintii. Waxaanu sii waar dee malaa dowladdana intaa isaga u daysaba. Haddana wuxuu ka cabanayay iminka xoogaa baa laygu sameeyey cadaalad darra ah oo dalkayga heshay. Tiimbare lixaawaka barasaabkaas tiimbaru ahaa. Caaqil Axmed Salaad hawsha ilaba waday ayaa u sheegay iyo odayadii kale oo dhan baa u sheegay. Hase yeeshee waxba lama qaban. Wasiirka arrimaha gudaha in la gaadhsiiy baan xataa malaynaya. Haddeerna iskuulkiibu ka hadlaya. Marka anigu waxaananba garanayn waxa meesha ku jira iyo sida ay yihiin, iskuulkaa yihiin oo aanay wax kale ahayn. Anigu haddeer waaba yaabanahay. Kaa isagaa diiday in laga dhiso. Muddadii la dhisi lahaa isagaa diiday. Markii hore xataa isagaa igu haystay. Markii la yiri ha la dhiso isagaa diiday oo yiri lama dhiso abeen. Ciidan buu sameeyey, waa wax macruuf oo deegaanka o dhan waa lagu ogyahay. Ka gaadhigoodana deegaanku ahaay oo wax la caddaynaya. Intaaba kuma joogin, ciidamo badan oo kale ayuu howlo kale u diray oo yidhi yaan raashin soo gelin, raashin aan noo sidaaba xataa yidhi soo gelin magaalada. Maya, ee raashin dadku shacabka ay leeyahay oo laga soo iibsaday buu yidhi abadan shirkadaas mar hadday leedahay magaalada in lama soo gelayo. Ciidan buu sameeyey. Wax badan baa jiro haddeer aanan wada sheegayno, hadalka qaar baan la hadhayaa, laakiin halkan waxaan ku caddaynayaa iskuulka Faysal doondoonayo qofka xoogga isku hortaagay inuu isaga yahay. Marka iminka waxaan odhan lahaa wallaahi anugu baq kala garanba maaye, dee waa iskuulkii isagaaba diidani, haddeerna waa kan ka hadlaye eh, de hala isla eego, hala caddeeyo wixii khaldana jira. Anigaa ka mid ahaa, anigaygan baa laysoo dhiibo la doonaya inaan dhiso. Haa, oo deegaankana ka mid ah. Laakiin markii hore waa anigii kuu sheegay habsan baa ila dhacay, waxbaa iga khaldamay. Laakiin markii dambe waxaanu isla garanay aan anigii odayo badan oo cuqaal oo Axmed Salaad iyo Maxamed Yaasiin Barre, rag badan oo ku jira, inaanu hawshan xildhibaano golaha deegaanka xataa deegaanka ka soo jeeda, hawshan in la dhiso, waqtigaa la dhiso. Waqtigii la dhisayeyna labadii gaadhi ee ugu horreeyey, kii weliba soo horgalay Ceeldibir, ayuu qalabkii lama dejin karo, macaynan kama shaahi karo halkan, isagoo ciidan dabley ah samaystay oo waa macruuf, waa la wada garanaya wax walba. Weliba ciidankaa iyaga tembareerin bay ahaayeen, maaha ciidankiisa asligaa may ahayn ee u lahaa, ee kuwa tembareeri ahoo uu doonayey wax khaldan loo sheegay oo layidhi lacag baynu leenahay wax noocaa.
Ka dambeysay.
Hadda dee muddo badan baa ka dambeeyey, 2 sano meelaha baa gaadhay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.